Dowladnimadu ma aha rabitaan qof. Dowladnimada lagu sheegayo iyo dastuurka lagu sheegaya waa heshiis bulsho. Waxaan rabaa inaan ogaado dadku Xasankay taageersan yihiin waa Xasankee. Maxaa yeelay madaxweyne hadalka ka soo baxo waa dikreeto. Madaxweynuhu abkiisa wuxuu naga yidhi Soomaali heshiisa, dunidan heshiis la'ah ayuu ku soo galay loolankii, waa ku guulaystay. Madaxweynuhu abkiisa wuxuu naga yidhi cadowga aan leenahay waa Etoobiya. Subaxii dambena soo gacmaha haysaanu aragnay, ilaa hadda waxba inooma sheegin. Madaxweynuhu wuxuu afkiisa naga yidhi, hortana ka caddeeyey, inuusan one day ku darsanaynin 2026 May, inuusan one day ku darsanaynin inta mandatekiisana uu dalka wax kaga qabanayo. Madaxweyne afkiisa wuxuu naga yidhi war waxaanu soo walaaqo dastuurku ku sheegayo aniga ima khusayso, shuqulna kuma lihi, hortiinaan Soomaaliya ka caddaynayaa, waxay khusaysaa cidda iga dambaysa. Misena madaxweyne wuxuuna yidhi aniga waxay iga eg tahay 2027. Madaxweynuhu wuxuuna yidhi war anigu maanta qof baan ahay, berrina qof baan ahay, beri dambena qof baan ahay, waqtigaa ibedela. Horta Xasanka aynu ka hadlayno waa Xasankee? Anu waan wareerabe. Xasanka aynu ka hadlayno ka doodayno horta waa inaan ogaana Xasanku yahay. Ma Xasankii yidhi baa 2026 bay iga eg tahay, one day kuma darsanayo, mise waa Xasanka yidhi 2027 bay iga eg tahay? Ma Xasankii yidhi baa Soomaali heshiisa, dunida heshiis laa baan hayaa, mise waa Xasanka yidhi, waa Xasanka Somaliland halka ay ka baxday oy maanta Ingiriis baalka aqoonsi ka qaatay Yuhuudda, Puntland halkaasay ka baxday, Xasan maanta waa kala jiciirteen, Jubbaland halkaasay ka baxday, Xasan waa kala jiciirteen, Koonfur Galbeed halkaasay ka baxday, Xasan waa kala jiciirteen, Xamar baa u dhiman Xasan, Xamarna hadduu meydkii dhaawac ka wadaa iyo garaacay. Ma Xasankaasaa mise waa Xasankiina lahaa Soomaali heshiisa, dunidana heshiis laa laygu imaanayaa? Hadda Xasankaan ka doodayna maba garanayna, sababtoo ah Xasan meeshii alla meeshii lasoo qaadaa isagaa jawaab isugu filan. Qof kale in loo doonaya u malayn maayo anigu xaqiiqiyan. Teeda kale dad baa hadda waxay ku lahaayeen, wuxuu lahaa Farmaajo sanad ku darsaday. Fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud teeramkiisii hore hal sano ku darsaday wiil wax la jira, laakiin maxaa jiray? Heshiis siyaasadeed baa jiray. Maxaa jiray? Dastuur laisla ogol yahay baa jiray. Maxaa jiray? Dialogue baa furnaa iyo wadahadal siyaasadeed. Xasanka maanta wax lagu wada hadlaa meesha ma yaalaan. Waa qodob. Adduunka dowladaha hadda mucaaradka markay bannaan baxayaan dowladaha loo sheegaa, waa sax. Dowlad kasta ama saldhigga kugu dhow baa report la geeyaa, haddaad waa wax jira wey adduunka jira. Laakiin dowladda Soomaaliya ma ka jirtaa? Markaad saldhigga biliiska tegayso waraaq ka soo qaadanayso, waa waddan amni iyo nabadgelyo ah. Dowladda aad ka soo qaadanaysa waraaqda ogolaanshaha ku siinaysa shacabkeedii intay qaato 37 iyo suu iyo taransate iyo hoobiye iyo beebe lama dhacdo, carruur iyo maxas iyo maato hurda. Mas-uuliyadda aad ka hadlaysaan dowladdu waa mas-uuliyad oo mas-uuliyaddii aan la sheegaya away? Wiilka afka soo duubtay intuu isku soo xiro suuqa intuu tago dadka qarxiya iyo nimankan dowladda sheeganaya intay hoobiye qaataan hooyooyin hurda iyo guryo shacab hurda la dhacay, maxay isdhamaan? Eeg, hadday mas-uuliyaddu lunto dowladnimadu way luntay. Waxaa idiin sheegayaa Xasan Somaliland bannaan bay kala mareen, waa xaqiiq, muran kama taagna. Puntland bannaan bay kala mareen, waa xaqiiq, muran kama taagna. Jubbaland iyadu waaba ku duulay, waa iska dhiciyeen, bannaan bay kala mareen, waa xaqiiq, muran kama taagna. Koonfur Galbeed dhaawac iyo meydkaa la kala jiidanayaa, waa xaqiiq, bannaan bay kala mareen. Xamar ayuu gacanta ku hayay, Xamarna maanta meydkii dhaawac baa la kala jiidanayaa. Waxaa dhacday 2 beri In wiil Soomaaliyeed oo tuuta qaba militari ah meydkiisu bannaanka yaallo oo la qaadi waayo ilaa Sheekh Shariif loo tago oo la yahay meydka meesha laga qaado. Meydku xurmuu leeyahay, hal la qaado, Sheekh Shariif ha lala soo hadlo. Bir ceeb ka weyn oo qof bini aadana oo mas-uul sheegana ku dhacda ma jirto. Haddaba xaalku hadduu saa yahay, Xasan shalay markuu marinaayo gelayay mawraaq baa loo jaray, markuu mudaharaadaya mawraaq baa loo. Weliba ogaada, Xasan mudaharaadka wuxuu bilaabay iyo mucaaradka Farmaajo hal sano iyo bar jooga, hal sano iyo bar buu maqnaa, waa soo laabtay. Xasan halkaas mucaaradka bilaabay. Ildi Beledweyne la tegi jiray waagii biya biya qur-aanka Beledweyne waa kulli mucaarad buu ahaa. Waxaa su'aal mudan, sharciyadan iyo dowladnimadan Xasan shalay tarasataha iyo suuga oo Mariino la galay oo kula jiray, ma cid waraq ka soo qaatay? Ninka kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo hebel waa bahalkii waa bahalkii ku hayo. Shalay markay Xasan la jireen matuuga ahaayeen? Shalayto Xasan markay la jireen oo lahaayeen Farmaajo ka soo bax villada, waqtigaaga waa dhammaaday, xilligaa matuuga ahaayeen? Ma ahayn. Saaxiibada Xasan waxay ahaayeen weliba gacantiisa midiga. Fiiri, waxaa fiican anugu Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Shakuur iyo nimanka mucaaradka ah hadal cad baan ugu imaanaya. Fiiri, hadalkay shalay ku hadlayeen ayay maanta ku hadlayaan. Farmaajo qabiil uma cayrsanin, reerna uma cayrsanin. Waxay iska beri yeeleen Xasan waxa uu rabo inay qaataan, oo ah in ay u tuso Soomaalida inay shalay Farmaajo reer ahaan u cayrsanayeen. Mowqifkii shalay ay Farmaajo ka taagnaayeen ayay maantana ka taagan yihiin Xasan. Warkooduna waa cad yahay. Waxay Soomaali ku ballantayba halkaa yaalla iska dhig bay leeyihiin. Xasanow, waxaa la isku haystaa wax adigu aad leedahay ma ah, wax aabbahaan leeyahay ma ah, wax dhaxal u leedahay ma ah, wax reerkiinu leeyahay ma ah. Wixii Soomaali lahayd baa laysku haystaa, halkaa iska dhig. Walaalo, waa lagu doortay, 4 sanaa lagugu dhaariyey, kitaab jaamaca lagu mariyey, 4-taa sana waa kaa dhammaatay. Heshiis siyaasadeed iyo wada ogolna waad keeni weyday. Soomaali inteeda kale waa kala yaacday. Inta hartay aan Soomaali isku raadinay, waqtigaaga waa dhammaaday. Doorasho heshiis lagu yahay qabo. Nimanka intaas lagu casriya, fiirada.
Waa la iska hadlaa marka.
Ikadi, nimanka wax kaloo lagu haystaa ma jiro, intaas lagu haystaa. Ereygaas jawaabtiisa waxay noqotay in la yidhaahdo doorasho Soomaali u dhan tahay noo qabo, waqtigaaga waa dhammaaday. Waxaa loogu jawaabay taransate iyo hoobiye iyo artillery iyo madaafiic iyo baasuke. Maxaa laga dhaxlay? In dad Soomaaliyeed oo maata oo shacaba, 12,000 oo qof oo Soomaaliyeed xalay nabad ku seexday, inuu saaka barakiciyo Xamar. Waana meeshii ugu dambaysay ugu hadda. Marka walaalayaalow, markaad qof taageeraysaan, dadnimadiinna iyo diintiinna iyo islaamnimadiinna iyo aakhiradiinna war qof bini aadan ha siinina. Ninkani uufuu bilaxdi ina laxda kaana mas'uulan weeye. Qofku waxaa weeye ballanta uu gala waa inuu oofiyaa. Ballantuu galay ee ku dhaartay 4 sane ahayd waa dhammaatay. Afkiisuuna ka yidhi aniga ima khusayso, ha isaga baxo halkaas, Soomaalida horshaa loo qabto. Intay kii lasku haystaa, Xasan intaasuu diidan yahay, heshiisna ma hayo. Marka dee marka ummadda yaa la wareerina, odayga meeshaas kaga soo baxo.
War ninkan khudbad jimco muu aqrinaya? Bismillaahi.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Warwaba waa shay.
Banayso annaga markaa hadlayno way naga soo dhex gelay hadalka.
Hadlaysi laba hadal Faa'iis, laba hadal aan dhahaa nimankaas noo Magaalada Muqdisho adeerka Faroole ayaa yidhi ha soo burburiye, nimankaasaa noo soo diray.
Suldaano, ku soco.
Sheekh Shariif wuxuu yidhi istaag, woo istaagay. Wuxuu yidhi adiga waa inaa Musqusho soo burburisay, haye buu yidhi. Ina Cabdishakuur asagaa soo diray. Khayrana waxaaba la yidhi adiga laangaabaa tee fariiso. Kismaayaa lagu dhawa ogod khudbadiisi maahan aamaa dhahay wixii la dhahay wax kiyaareh waa. Siciid Cabdullaahi Dan Muqdisho soo dhex istaagay, Muqdisho soo dhex istaagay. Wuxuu yidhi Muqdisho sida lagu fiirsanaayo ma garat. Marka horta Muqdisho waa magaalo madaxdii ummadda Soomaaliyeed. Xasan waa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Ayagaa dhaarsaday, dastuurkiina ayagaa bedelay, rabaana bedelay. Gacanta ragga adigu ku matelo oo xildhibaanada intay gacanta midigta bidixda midigta saareen ayay dhaar, waxay dhaheen dastuurkaas waa raaliyahan ah inaa naga tuurtid. Garowan garwato iyo mahiga ninkii la dhaha waxaa dhaha kii xumaa muxuu ahay Mani Sanaawi iyo eygii yaraay naga tuuray dhaheen mudan madaxweyne, waa la tuuray. Xasan wuxuu qabtay maaragtay caad ma qariyo, laakiin cadowgu ma arkaan.
Cadowga waxaan dhihi lahaa, indhaha aad ninka Soomaaliga cadownimo u aragtid ku fiiri, dadka kale ku fiiri, dadka shisheeyaha oo maanta ee la rabaan waddankeena inay baabi'iyaan, kuwaas ku fiiri, kuwa Yuhuudda u taga fiiri, kuwa maaragtay Muqdisho hadunta dhahayo oo Yuhuuddana saaxiib la noqday, waddankana gadanayo ku fiirsha. Ma garatay? Ummadda Soomaaliyeed waa maanta maalin ay ka fiican tahay ma joogto. Waa maalintu markii sanadka ugu fiicnayo waa shantan sana aan soo dhaafin. Nabadii Muqdisho intaa arki weydeen oo wada xasideen, ma dhahda dagaal ka dhaco afgembigii ina qaybo.
Suldaamadoy, maya, adiga adaa hadalkaaga wadanayside. Adiga horta marka la isku kaadiraayo oo la dhahayo Sheekh Shariif oo istaag.
Maya, Maya, hadda waa ku tuugaa baya.
Maya, adaaba sii wadanaysid, adaaba sii wadanaysid.
Faizoy, inaad madsugtid.
Maya, iyadaaba sii wada. Suldaan, adaan ku siinaya u kaada inaad su-aalaan ku weydiinaya. Markii aa lagu dhahayo Sheekh Shariif oo istaag, hebeloo istaag, marka la dhahayo, idinka lambar kow dadaa xisaabtamayni maa tihiin. Tusaale kalaan ku siinaya.
Waxaas qabiilka uduun walaal.
Maya, adaa tusaale. Haye, haye, wad su-aasha ka jawaab, su-aasha ka jawaab.
Iga bax, nimankaan mucaarad waaye.
Ka jawaab, ka jawaab, ka jawaab, su-aasha ka jawaab.
Waa kaaga jawaab. Mucaaradku qabiil ma lahan. Mucaaradka danley siyaasadeeda lagu yiri ayba dhaheenba, magacaasay baxsadeen. Ma garatay? Nimankan waxaa la socdo kuwo kale oo caqliyarada kuwan aa ku tuhmaysa lamid ah aa la socdaan. Siciid Cabdullahi Daniyaa ka mid ah. Inaad yartay wasiirkiisa arrimaha dibadda, gudaha, maaliyadda aa Muqdisho lagu dhex qabtay. Waxaa lagu dhex qabtay Muqdisho oo hadda lagu haystaa ninka la yidhaahdo, isheeg, maxaa la dhahayay, Odawaa. Wuxuu gubay baabuur, maxaa la Cabdibile oo weli maaragtay ku faanaan nimankan Turkida ayuu gubay. Soomaaliya inuu ceebaysto oo cadowga shisheeyaha istusiyo intuu qasaday. Haye, kaasoo kalea joogo. Waxaa leedihiin marka nimankii baa la qabtay, nimankii baa la Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha iyo dowladdiisa. Waxaa leeyahay mudane madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyo ciidanka nimanka xukumo oo dhan, hubka sida loogaga dhiga ilma adeeraday waa in loogaga soo dhigo, waa in loogaga soo dhigo maaragtay Siciid Cabdulaahi Deni, waa in loogaga soo dhigo maaragtay Cire, waa in loogaga soo dhigo Axmed Madoobe. Haddii kale weligan kursi ka degi mayno. Boqortooyada ay sheegaysaa noqonaynaa, dowladnimadana gacantaan ku haynaa bir bir ninkii maalin madaxa laga jaraa oo maaragtay daba dhilif ah. Waqooyi Baryaana raacsan, Koonfur Galbeedaana raacsan, Galmudugaana raacsan, Muqdishaana raacsan. Ma garatay? Annagoo isla wada socnaan ku duulaynaa meesha. Waxaa la weesha bire dib uga quuste, ku quusta madaxweynihii hore Sheekh Shariif Axmed, ku quusta maaragtay ninka la yidhahdo ra-iisul wasaarihii hore, maxaa la dhahayay, Khayre, muxuu ahay, ii sheeg, hebel hebel Khayre ku quusta. Okay, qabiil meesha iyo anaa Shabaab iyo anaa muxuu ahay, kooxaha, muxuu ahay, hogaamiye kooxeed oo dadka madax faa'iisoy. Muqdisho waa inaad nabad ku martid, Muqdisho waa inaad madaxa lagaa jibin. Faa'iiso, waxa aawadid iyo hadalladaada waad fiican tahay, dood wadaag waa ku fiican tahay, siyaasad ahaan waa ku jecelahay. Haddaa qabiilka aad ka baxdid, qabyaaladda oo ku qaaday, ma garatay? Waa inaa Muqdisho raggaana iyo gabdhaana xor ku mari karaan, waa inaan Hargeysa ku mari karo, waa inaan Garaba ku mari karo. Haddaad diideen, hubka waa laydinka dhigaa, dowladnina way shaqayheen. Aaminaadana inuu aamino Jihaan iyo wiilkiisa arrimaha dibaddana u noqdaan, gudahana u noqdaan, waddanka aaminaadiisa aaway? Ninkii loo dhiibay hubkii Turkiya loo dhiibay oo loo tiriyey oo la yidhaahdo waa hubkii ummadda Soomaaliyeed lagu difaacayay ya oo dal shisheeye naga tirsanayeen, ayuu wuxuu ku gubay Cabdibile.
Suldaamo. Suldaamo, guriga fiiri guriga.
Iisug walaal, Walaal, iisug, iisug walaal, marka
Maya, guriga Odawaa maxaa loo geli waayey?
Waa la hawsha waa socotaa walaal, qabyo waaye.
Qorigii maxaa naloo tusi waayey? Beebaha lagu gubay maxaa u arki weyne?
Marka waxa yar iisug in adeertay marka haddaa rabtid inaad xorriyad ku noolaatid, waa inaad Siciid Cabdullaahi Dan hubka hoysta ka soo qabto, waa inuu maaragtay maraakiibta oo burcadbadeed idinka dhigaayo. Burcadbadeed aa laydinka dhigay. Haddaa burcadbadeednimo ogosha, faa'iiso, siyaasad waxa ma ka taqaanin. Anna haddaa madax jabis ogolaad, Muqdisho kaaga ogolaad, siyaasad ma aqaano.
Qabyaalad iyo caay intaasoo sanaa kusoo jirtay ee lagu caynaya, adoo caytamaysa ma ku arkin, laakiin dadku way caytamaan. Okay, siyaasadda nagu soo celi. Ani waxaa laga yaabaa xisbiyada waa la kala xisbiga Sincad inaan raacaa laga yaabaa. Ani waxaana xisbiga GSB inaan ka baxo, xisbi kala raaco. Haye, xisbigaas muxuu banaanka la imaana? Wuxuu leeyahay, "Suldaanoy, hee, ani xisbigaasaan ah. Kow, waxaan wataa midnimada Soomaaliya, waxaan wataa Raas Kambooni Raas Caseyr in mid laga dhigo, waxaan wataa maaragtay midnimo
Maybe daqiiqadana noogu Maybe no.
No, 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 no.
Taasaa ka horeeya, sug, sug.
King, anaa kaa soo horeeyay, brother.
Walaalayaal, horta wiilashiina maxaa dadka u waashaan? Khayr Allah idin siiyo.
Waxaa maanta kala hadlayseen, noo ogolaada meega, please.
No.
Annaga maba hadlayna, yarkaan u qoran yaha hadlaayo, calanka Soomaali u yaalo. Adiga hadal, generaalka ha kugu xigsado.
Waayo, daqiiqada noogu xig.
Adiga tuurina baayo.
Daqiiqada noogu xig. Daqiiqada noogu xig.
Okay, waa mahadsantihay.
Aniga brotherkii Sugniyo King waa lagaa soo horeeyay, anaa kaa soo horeeyay.
Horta nimaya waxaa waaye. Okay, Faiz manaa qaadanaya, minkaasa qaadanaya.
Anaa kaa soo horeeyay, brotherkii stage. Niyo, ani fikir waxaan qabaa qolkan haddii siyaasad looga hadlayo, qofka biniaadanka freedom of speech in la siiyo oo qofka xorriyadiisu ka hadlo suu doono. Hadduu u hadlayana qabiilkiisa la weydiin. Soomaalinima naga dhexeyso, doodana ha furnaato. Dowladda waa la leeli karaa, mucaaradka waa la leeli karaa, dowladda waa la taageeri karaa, mucaaradkana waa la taageeri karaa. Qofka laakiin xorriyadiisa hadalka ha loo ogolaadaya, la tuuri. Qofka hadduu kaa fikir duwan yahay inaa xasaasiyad kugu kacdo maaha. Hadduu hadalka oo aad jecesha u wadana inaad oo biyo qabow cabayso kale oo kugu socdaan maaha. Intaasaan leeyahay, waan nii salaamaya.
Oh, okay, waa mahadsan tahay. Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Horta aad baan aga xumahay wixii dhacay. Inay waxaas dhacaana is unacceptable, wax laga aqbali kara ma aha. Sheekadan inay maalin walba noocaan noqoto oo nin walba uu is soo qaabiyo dowladda la dagaala, badbaado qaranaa la dhahaa, baq baq baq. War waxaa ne is unacceptable. Shariif waa naqaanaa, Kheyre iyo Roble atin Xasan uu ka fiican yahay, sababto waxaa waye dalka maba lagu aamini karaba. Marka nima hatiin tiim saddexaada loo baahan yahay. Aniga labada tiim meesha isku haysta ma taageersani, laakiin the end of the day inaan dowladda taageero waa qasab waaye, ilaa waddankan dowladdu leeyahay. Marka nima waxaa waaye dowladdu waxay ay sameynaysa ma ku saxan tahay? Maxaa macnaha waddanka Soomaaliya xaaladda say noqon kartaa? Cadowga aan leenahay intuu la egyahay? Waddankan hadda dhawaa hal sano, 2 sana kasoo wareegto xilliga cunaqabateynta hubka laga qaaday. Marka in annagii aan hub waaweyn isla dhacno waxay keenaysaa in Soomaaliya dib loogu celiyo godkii ay ku jirtay. Dowladda waxay u baahan tahay dad high expert ah, khasaaraha inuu yaraado, wixii ammaanka khatar ku ahna la xiro. Very simple. Ha, looma baahna magaranaysaa istaba orod iyo qalalaaso looma baahna. Dowladda waxay haysataa ciidamadii cirka haysataa, helicopter haysataa, drones bay haysataa, intelligence bay leedahay, sirdoon. Marka dowladda waa inay u dhaqantaa qaab dowladeed, waa inay u dagaalantaa qaab dowladeed. Intee joognaa ciidan lasoo wadada la dhigay iyo baabuur soo ororta? Xaggee joognaa? Aawa dowladda sirdoonkeeda? Aawa booliiskii dowladda? Arrintan waxay u baahantay dad expert ah. Haddaan waddanka joogi lahaa dowladda aad baan u caawin lahaa. Waxaan oo kale 10 minutes uguma qaadateen, because dagaal inuu dhacana qasab ma aha, it's not necessary. Sheekh Shariif badeennii 10 sano dacwad ninkina geliyey buu ahaa, maantana wuxuu u haqaltaagayaa inuu Soomaaliya wax ka noqdo. Fiiri, Cabdishakuur ninka saxiixay buu ahaa badda MOU-gii. Neo Xasan, I hope inuu drones intuu qaato hoteeladooda ku dumiyo dadkaas, sababta waxaa waaye dembiyada ay Soomaaliya ka galeen baa wuxuu ka weyn yahay wax walbo. Unacceptable waaye Cabdishakuur iyo wax lamida inay Soomaaliya ka sheekeeyaan.
Tamee marka waxaa weeye, waraa muudka gal ninka, muudka gal saaxiib, qarshaada jooji. Meeshaan looma baahna dagaal saansheed looma baahna. Tamee waxaa weeye, Cabdishakuur waa ninkii saxiixay MOU 30% Kenya inay badda inay qaadato.
War Faa'ise, maxaa jira Faa'ise?
Naskaga leex meesha
Waxaan rabay inaan wareede annaga programkaas MU Cabdishaxeexe kama jirna program wiilka qolka soo saartee.
Waxaan baasoo waalwaala adiga soo saartay. Dadka waa waalwaalan.
Wasilo, ma soo noqoto, ma soo noqoto qolkaan kugu wareejiye.
Maxaa la caytanaysaa waraa? Naga inuu tuug iyo Cabdishakuur waa sheegnay.
Haa waa
What do you mean? Waalida ka hadlaysa. Pastor baa tahay. Waxaana wasaqadaan qolal bay iska soo furanayaan.
Soo furan. Maya, maya, annaga cabtooyaal ma keensan karno. Haa, ilaaha nale dad aan naqaanaa soo qabsanaa. Qolala iska soo furanaya kulaha. Waa dad wada wareersanba waa heba dadkaani. Cabdicin Aamjoogi, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdiraxmaan Shakuur maanta MU Cabdiraxmaan Shakuur baa maanta ka wada hadlaynaa. Waa inay dadku mowqifkooda usoo laabtaan, aragtidooda usoo laabtaan, yimaadaan, waxay ka hadlaya sheegaan. Dadkii waa xaalad wallahi xaaladdu meel adag bay maraysaa. Marka wallahi adiga ma taqaanaa taas, adiga waxba hayga weydiin haddaa ma taqaanaa adigu sil.
Hadday Wisil waa meel iska reer baadiyaan maqli jir, maxaan ka ogahay Gaalkacyo ku ag taallo. Adoo Wisil ka soo gelaya dad dakaatiraa caynaysaa ka hor saaxiib, ceeb soo maaha baraada.
Adigu yaa tahay walaal? Adigu yaa tahay? Adigu yaa tahay? Niyu maanta cabtooyaal badanay soo aruurtay.
Aniga Aniga qof Soomaaliyeed ah saaxiib, siyaasiyiinta Soomaaliya ku jira.
Siyaasiyiin masaana ku tahay marka adiga dada Wisil meelay ku taalla aada aqoon
Dee adiga adoo adoo Wisil ka soo galaba waxaad rabtaa dadka inaad wax u sheegtay, maxaa qaldan saaxiib?
Caqliyadda noocaana oo wareersan dadkan caawa wada warwareersan. Faa'iiso caawa dhan ma dadkan baa la sheekaysanaysa? Ilaaha nale waqti ku bixis waaba iwaaleenba kuwaane.
Maya, raalli noqo saaxiib, hiidkaa ku gaarsiinaya, raalli noqo, iska wada hadalkaada, haye haye, waa kaa
Maya, hadda waa yaabana aniga dadkaa wada warwareersan bay energy waa iga energy badan dadka kuwa energy ku bixisa.
Mana hadlaayaan haddii Fiiri Wisilow, haddii la iska dejiyo waxay ku dhahay waana la dejiyey, haddii lasoo qabto way caytamayaan. Annaga muudaaba ka galay moogta warsama sii warsamaa
Maya, Cay maa si degan inaan kugu sheekeynayna Faa'iisa waa ogtahay, hana dhaamin, Ilaahay ka baq walaashay. Marka niyahow, maasha Allah, soo dhowaada. Waxaa waaye meesha waxaa waaye waxyaab laad ka hadasheen maanta. Cunugtaan aad meesha noo saarta Wisilo oo majarteenka ahna waxaa waaye nagu tumatay. Ragga majarteenka ah markay hadlayaanna waxaa waaye way u seeta dheereehay. Qof Hawiyaha markuu rabo inuu hadlana afkay qabanaysa, ma fahamta brother? Marka meesha meeshana mucaarad iyo dowladda ku wada hadlaya Yaa
Laandheer laandheer waa haddii saas samayso waa ku saxantaa. Qodob muhiim ay ka hadasha haddii saas samaysay waa laandheer. Ha, aad bay sharaf iyo karaama leedahay, waa ku mahadsan tahay. Waa ku mahadsan tahay.
Adiga nin majeerteena fiiri, nin majeerteena oo magac Wisil soo qaatay oo hawiyaha inuu madax isku gelin rabo inaad tahay.
Ha. Ha, waa kusii salaama marka.
Ninkaan maanta dhan wuxuu ka sheekaynayaa Wasiirow, ninkaan maanta dhan
Ha, annaga ruufiya annaga ruufi annaga weligay ruufiyaannimo dhegeysan. Aniga adduunka ila qof xunoo ruufiyaana nacu nacbaaba war ii keenaba, sababtoo berri war iga qaadaa waaba nijaas, nijaas dhalaba akbar axmaq waayaba adduunka ilahayba heblaayaysaan. Markay saa kugu samaynaysaa marka hore waxaa iska tidhaahd hadda ani ila imaanaysa ifka ilahay anuu ruufiyaanka u nacba aniga waxaa ka leedahay ka dhe haddaa markaas waxaa keenaysid aniga ruufiyaan ma jecli moogtahay. Ha, meeshaan gabadhan qolka waxa uu qolka waxa
Waa soo qaban waa soo qabane moogtahay hadalaa dhehe. Fiir Wisilo, waa soo qabane hadalaa dhehe hawiyo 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 buu ku leeyahay.
Maya, qolka soo kalsooni ma ha
Hawiyaha hadda guryaha la weerarayso hawiye iskama laho. Hawiyenimada xaggay taala?
Maya, hawiyaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur looga xishoo waayo oo ninka la yidhaha Kheyre looga xishoo waayo, curadkii ugaaskii mataqaanaa meesha ku jira Mursado curadka looga xishoo waayo. Maxay tahay wuxuu nagala hadla annaga nagala sheekaysana? Wax sharafa oo yaalama meeshaa jira. Anu waxaan la yaabay mideeda labaad, gabadhan ayadoo jooga sooma dhigin qolkaasii maamul, soo kalsooni uguma dhiibin. Xukunka idin waa idin marsan, anaa idin sheegaa. Qofkii ku qancayo ku qanac, qofkaa ku qancin waa ku qancin. I don't care. Aniga meeshaan qolka qofka ugu tagtaa markaa ka mas-uula, ayadaana mas-uulka ahayd. Hadday rabta ha ku baashaasho, qofkii hadalkeeda u bogi weyso ha tuurto. I don't care.
Hadday rabto xataa blog ha geliso, goba ka soo qaadayo stupidnimo qofkii ula yimaado anaa idiin sheegaya. MJ MJ iyo U A A U A I I U I waxaas ma shaqeyso. Xasan ba hadda waxaa la shaqeeya ina Diyaana hadda ma Xasan Sheekh ma MJ iyo Cali Xooshaa la shaqeeya, Cali Xoosh iyo waxaa la shaqeeya iyo ina Diyaane, asagu ma MJ ya walaal, ma MJ asagu? Hariya Xasan ii keenin, aniga waxaas ii keenin, waryaada ha ii keenina waryaa. Xasan Sheekhna waa MJ, markaas waa saxanta. Arrimahaas aniga waxaas aniga laylama keeni karo waryaa, waxaas aniga ii keenina. Qofkii kula jooga oo markaas aa saxaab noqotiin, qof mataqaanaa looma samayn karo. Ha hadduu Xasan Sheekh noqdo mataqaanaa MJ, markaas dib aa iswareysanayna. Ilaa Cali Xoosh baa la shaqeeya, waa jecel yahay. Nin Diyaana la shaqeeya waa jecel yahay. Ha soddonnimo iyo dhowcuu rabo u samaystay. Ha aniga qof ii sheegi karaa maanta aragti ka dhiibto, system ka dhiibto. Aniga I don't care. Aniga qof lacag ugu siisaa ma jirto qolkan, lacag layguma siiyo, qorshe kale igama soo galo. Wax aniga qof aa ku fali karaa muxuu yahay horta? Qofka maxaa aniga qofka iga soo kaa galaa waa maxay? Dadkaa kale maxay yihiin? War dadkaan maxay yihiin? Muxuu ahay kan iska jira qashinka iska wataa? Yaa Ilaahay yaqaana. Aniga qof lacag igu siisaa ma jiro aniga. Ha absolutely anigu waxaan
Niyo waxa wax kala ma waxa la isku waxa la isku hayo.
Horta cidi lacag kuma siiso, waa sax. Qolkan adaa iskale, waana maamulaysaa dadkaanuna maaragtay. Haddaan Xasan la ammaanin ama haddaan Xasan loo niikinin dadka qaarkii war u kaadi adiga niyo aan loo
Wasilow. Wasilow, may maqashaa?
Horta qodobka
Ha.
Wasilo, waxay yar Wasila rabaaye. Wasilo, Wasilo, mi maqashaa?
Yusuf, qodobka la Qodobka la isku hayo qabiilka hadda loo bedelayo waa hal
Waa kaa qaad ha.
Niyow Qolkan haddaate waa soo fuuli maaga 10 jeeraa laga tuuray, ma aqaan.
kelma weeye.
Hadda haddii lagaa tuuray aniga ha ii qabsan. Aniga haddii lagaa tuuray ayaa haddii aan lagu tuurin ba ha qolka ma libaxyaa ku dirsata.
Uma la tuurina Isaga hadda yuusan dhicin. Fiiri Soomaaliya oo qadkaa kaa xumaa in adeer cid ku tuurtay maleh, 100 jeeraan kuu sheegay.
Ha.
Ah, waa yaaba.
Maya, haddii
Maxaa dhacay? Wasilow, fiiri.
Qolka maya.
Waxaan ku weydiin rabay su'aal baan ku weydiin rabaa.
Haye, haddii lagu tuuro walaal, qolka ma libaxyaa ku yaallay? Libaxyo miyaa ku yaallay?
Haye.
Qolka masoysoyo ahay, masoysoyo ahay, libax miyaa ku yaallay?
Ma iska tagtid, ma iska tagtid.
Wasilow, waxaan kaa rabaa ukaas Wasila su'aal weydiina. Wasilow, waxaan kaa rabaa Faarax Gololey, ma taqaan Faarax Gololey?
Ma kasaayo.
Wuxuu yidhi haddii tobaka macda Habargidiraa cuni laheeday. Marka nimankan agooyar iyo nimankan Murursade maxaa loo qaldan ilma adeer? Ma Ilaahay ka cabsataan? Habargidir haddii arki Xasan Sheekh la qabsan karo, Habargidiraa qabsan laheed. Mucaaradkoodii waa kuwa luuq ku dhuuntee oo soo bixi diiday. Maxaa u qaladeen neo nimanka agooyar iyo nimankan Murursade? Maxaa u qaladeen ilma adeer reelo?
Odagaas horta odo coqtad Habar Gidir qabo ahay, Farax Gulliyaa sheegaysa. Tubaaka Abgaal wax ka badsadaa ma jiro, wax ka badsadaa ma jiro.
Maya.
Odoo cunoo coqdad qabo ahay, anaa kuu sheegaya.
Xasan haddii Maya, Xasan haddii madaxtooyada laga tuuro karo Habargidir.
Xasan Xasan haddaa kusii hay kartidna, Xasan haddaa kusii hay kartidna kusii hay. Hadda adugu taa Abgaalnimo ku taageerta kusii hay ilaa
Aw habar
Waxa qabiilka loo bedelayo oo dhan waa hal ukaadi. Waxa qabiilka loo bedelayo dhan waa hal su'aala. Su-aasha waxa weeye, madaxweynaha waddanku lahaa madaxweynaha waqtigiisii baa dhammaaday, doorasho ma gallaa mase ma gallo?
mucaaradka ah.
Waxaan qabiilkaa ku wareegaysaan meesha ma taallo. Nimankan waxay diidan yihiin doorasho, nimankaana waxay leeyihiin doorasho waa in la qabtaa. Inta la isku haystaa waa intaas.
Simbal waa intaa. Simbal waa intaa wey.
Waxaan qabiilooyinkan iyo waxaana ku wareegaysaan iyo Xasan waa Abgaal iyo Xasan waa Xasan. Hadduu Abgaal yahay, Abgaal ha aado. Madaxweyne Soomaaliyeed buu ahaa.
Oo dhan ayaa diidan doorashada.
Madaxweyne Soomaaliyeed buu ahaa.
Xasan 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 waa Abgaal iyo Abgaal maaha, maba la isku haystaba.
Waqtigii waa ka dhammaaday.
Waxaa la isku haystaa waa doorashada.
Waqtigii waa ka dhammaaday.
Midda kale, doorashada laftarkeeda.
Madaxweynaha Soomaaliya ma geli karaa doorashadii? Waqtigeedii baa la joogaaye.
Oraa dad waa hor dad fiyo ma tihin.
Weeye waxa la isku haysta.
Waa la waa la qof baa hadlaya, qof baa hadlaya mid kale
Majeerteen baysa khusayn, Abgaal baysa khusayn, Habargidir baysa khusayn, Daarood baysa khusayn, Hawiyeysa khusayn. Waa shuruuc waxa meesha yaallaa. Waqtigaasaad lahayd, waqtiga waa dhammaaday, doorasho aad iyo ma aadayo. Waa intaa waxa la isku haystaa nimayo. Waxaan qabiilaadkaa la ordaysaan waxba kama jiraan.
Ma
Haddayna intaas raalli ka ahayn, dee dad Soomaaliyaba inay dhisanta raba ma aidin.
Xasan Cali Khayre maa Murursado, fiiri. Maya, su'aalan ku weydiina. Xasan Cali Khayre maan Murursado isku diyaarsan?
Ma Sheekh Shariif harti Abgaal raadinoo weyno agoonyar diyaarsan oo niman agoonyar
Oo muxuu fiiri, haddaad doorashada diidid, qabiil baa la noqonayaa. Adaa qabiilka u wada adaa.